Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada shabakadda solaportal.com, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo YouTube, isla markaana aad ka dhigi kartaan subscribe. Ramadaan kariim meel walba oo aad adduunka ka joogtaan. Barnaamijkeena maanta wuxuu focuska saaraya ama diiradda uu saarayaa arrin xalay aan soo geliyey baraha bulshada, oo saa idinku sheegay asbuucii horena in aan baaritaamo dheer oo kala duwan Sola Portal ay ku waday dhanka iyo forex traders, oo dad aad u fara badan oo Soomaali ah ay lacag kaga khasaartay, lacag kaga luntay, hadday ahaan lahayd waddanka Soomaaliya gudihiisa, hadday ahaan lahayd waddamada Bariga Africa, Dubai, hadday ahaan lahayd waddanka Turkida. Maanta waxaan ka hadalnay oon focuska saaraynaa Godad Traders ayaanu saaraynaa, oo xalay videos waqti hore la duubay aanu ka soo dhignay. Isla markaana waxaanu doonaynaa dadka inaanu caddayno in dad ka mid ah Godad ay nala soo xiriireen. Dabcan halkan uma soo fadhiisan inaan idhaahno Godad waa tuugo, lacag bay dhaceen ama dad bay wax ka dhaceen, ilamaa aanu ka helno caddaymo cad oo ah tan la sugayo inay dhacdo Arbacada bisha 20-keed hadduu la yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo barnaamijka wixii aan soo helay aan idinla wadaago. Dad badan ayaa ila soo xiriiray runtii oo aan aad ula yaabay. Xataa rasiidyaa la ii soo diray lacago 175,000, 90,000, 100,000, xataa milyanaa la sheegaya. Marka waxaan rabaa in focuska aan saarno ugu horreyn dadku inay fahmaan siday wax u jiraan iyo siday wax u dhaceen ayuu ku saabsan yahay livekan. Waa maxay ugu horreyntii pyramid schemekan ama xatooyada ahraamta la yidhaahdo? Waa Ponzi scheme ayaa la yidhaahdaa. Marka dhowr jeerna waan ka hadlay, sanadadii ugu dambeysay waan ka hadlay. Dadku waxaan idhaahdaa bal iska ilaaliya, yaa lidin dhicin. Laakiin inta badan dadku waxay moodaan anigu dan kale inaan wato, laakiin aniga dan kale ma wato, waxaan dan ka wataa iska jira. Marka waxaa jira nin caana oo American Jewish ah oo Yahuuda oo la yidhaahdo Bernard Madoff ayaa ahaa aabbihii waxaa hadda Soomaalida haystoo kale. Ninkaas waxaa ku dhacday in uu lunsaday 64 bilyan oo dollar oo qaabkan hadda Soomaalida loogu dhacay, oo dad badana la dhacay. Waxaan xasuusanaa groupyo ka dhisan Nairobi, dad badan oo Soomaalida ay dhaceen, boqolaal milyan oo dollar ayaa laga hadlayaa. Marka ninkan 1960-kii, dad ayaa waxay yidhaahdaan inta badan forexka heblow 6 sano uu shaqeeyey, 10 sano lacagta waa ka helayna. Ninkan wuxuu shaqeeyey 48 sano ayuu ka shaqeynaya Bernie Madoff, 1960-kii ilaa 2008-dii markii la qabtay. Markii la qabtayna 64 bilyan ayaa ku luntay, oo waxaa lagu xukumay 650 sano oo xarig ayaa lagu xukumay. Weli wuxuu ku xiran yahay magaalada New York. Marka waxaan rabnaa in qof kasta uu fahmo siduu u shaqeeyo. Wuxuu u shaqeeyaa very simply. 10 qofoodaan ka soo qaadaya. 10-kan qofood anaa waxaan bilaabaya waxa la yidhaahdo forex ayaan bilaabaya. Markii aan bilaabo waxaan ku leeyahay $1,000 kusoo darso, waxaan bishii ku siinaya 500 oo ah 50% oo lacag waali ah haddii loo fiiriyo. Ilaan mar dhow waxaan ka hadli doonaa forexiska inta faa'iido laga helo. Markaan ku yidhaahdo si lacagtii aad u heshid, waxaan ku leeyahay saaxiibkaa keen ayaan ku leeyahay. Waa word of the mouth ama hadal afka laga yiri qof kale uu yiri oo kale. Marka saaxiibka markii isagoo kunka ay keensado, 500 anaa qaadanaya, 500 inuu kugu soo laabanaya. Aniga 500 aan faa'iiday, saaxiibka kalena saaxiib kale keen ayaa la leeyahay. Marka waa Ponzi oo ahraam ah oo sidan u dhisan. Marka dambe lacagaha haddii lagala wada baxo way dumaysaa. Waa lacagtii dadkii laga qaaday unbaa isku wareegaysa. Marka dadka hadday yidhaahdaan ama xilli ciriiri la soo galo ama lacagtii ay meel ku baxdo, waxaa dhacaysa in wixii dhan collapse ay noqdaan. Saas sida ay ku dhacday Soomaaliya, Muqdisho, sida ay ku dhacday Kenya iyo sida hadda ay ku dhici doonto. Ilaahay ummadda lacagtaas ha u badbaadiye. Arrintan Godad aan ka hadli doono Arbacada ayay ballan dhigteen, laakiin anigu sheekadan waqti badan baan kusoo jiro, waan aqaanaa. Dabcan aniga Godad aqoon isuma lihin, weligay islama hadlin. Qaar iyaa ka mid ah ayaa fariin ii soo diray oo u maleeyey inaan odhan doono waa tuugo oo hala qabtay. Iyo aniga qofna tuug ma leh, qofna wax ka sheegi maayo, laakiin wixii fact research aan kusoo sameeyey ayaa halkan soo dhigaya. Kow, shakhsiga la yidhahdo, wiilka dhallinyarada la yidhahdo Cabdiqani Sheekh Muuse Godaad, waxaa waraysay qof kale oo Maxamed Cumar. Runtiina ma doonayo inaan erey been aan sheego. Maxamed Cumar shakhsigan la yidhahdo waxa la yidhi waa shakhsi caan ah oo baraha bulshada laga yaqaano. Anigu waa markii ugu horreysay aan arko, weligay ma arkin. Waxaana la yidhi waa nin high quality ah oo ninkaan waraystay. Marka sheekada waxay noqotay oo dadka shaki geliyey, dadku lacag way qaadan jireen, taana waan ka hadli doonaa. Dadka waxa shaki geliyey oo walwal iyo walbahaar geliyey waxay ahayd clip uu Mr Maxamed Cumar Oo dee qof la aaminsan yahay ah. Dad waxaa jira social media iska soo gala iyo dad waxaa jira la aaminsan yahay. Maxamed Cumar dadku way dhegaystaan baa la yidhi, waa la aaminsan yahay, waa qof maaragtay diyaarsan. Ayaa wuxuu waraystay Mr Godaad Cabdiqani ayuu waraystay. Kadib Cabdiqani wuxuu soo bandhigay arrin caan baxday oo la yaqaano, gabar la yidhaahdo Ruth Balloon oo reer Dallas Texas ah ayaa December sanadkii hore 2019-ka waxaa bangigeega by mistake oo si qalada ugu soo riday lacag dhan 37,203,337 iyo 66 taano ama pence ayuu ugu soo riday. Waaba sheeko caan oo social mediaha, warbaahinta oo dhan, videoyadii xalay ayaan soo geliyey, qoraaladii waan soo geliyey. Marka markii Cabdiqani uu rabay Maxamed Cumar inuu ka dhaadhiciyo oo uu saan usoo dhigo, uu yidhi lacagtii waatan waa ku jirtaa, runtii aniga shock ayaa igu dhacay, sababtoo ah lacagtaas waxay ahayd lacag fake ah, meeshana kuma aysan jirin. Isagu kolley Cabdiqani waxaa laga yaabaa in uu ku dhaadhicinayay dadkii Istanbul isku qabsaday oo lacagteen ayaan doonaynaa ama waxaana doonay ilaa iyo bishii March. Dadka qaarkood February ayaa ugu dambeysay, qaar March ayaa ugu dambeysay lacag inay helaan. Marka qofku markuu lacag badan oo gashto, shaki ayaa gelaya. Kadibna wuxuu isla markii soo geliyey shaksigan Maxamed Cumar la yidhahda waraysa, waxaa la yidhi waa certified business and performance coach ayaa la yidhahdaa oo waraysanaya. Wuxuu kaloo soo geliyey oo markaa oo aan aragnay 10 milyan iyo xoogaa lacag ka yaryar, lacagtaasoo ah lacag haddii aad ku qortid iminka Google "fake bank account" oo image aad tirahdo, kuu soo baxaya. Marka dad ayaa waxay yidhahdeen xalay soo qoray oo waxay yidhaahdeen tusaale ayuu ka waday ee kama wadin lacagta ku jirtay. Taas ma dhacayso, sababtoo ah hadalka waxaa ku jiray inuu yidhi waxaan qarinayaa walletka ama boorsada. Dadka cryptocurrency ka shaqeeya ama forex ka shaqeeya, wallet micnaheedu waxay tahay waa live, waa real. Marka Cabdiqani wuxuu rabay dadka investorska ah maalgashiga sameeyey ama lacagta gashay in uu ka dhaadhiciyo in 37 milyan ay meeshay ku jirto iyo jajab iyo 100,000 oo kale oo wallets kala duwan. Isaga ayaa yidhi, ani ma dhihin, videoga ay caddeen meesha u taallaa. Marka arrintan waxay noqotay arrin dad badan oo Soomaaliya shock ku noqotay. Marka dadkii ila soo xiriiray, ilaa xalay boqolaal qofood ayaa la soo xiriiray, Facebook iyo email ii soo diray. Su-aalaha aan weydiinaya simply waxay ahayd: lacagta aad geliseen waa imisa? Qofka wuxuu leeyahay 100,000 ayaan geliyey. Qof wuxuu yidhi 157,000. Waxaan ka soo qaadanaya tusaale 100,000. Returnka meeqaa heshaan idhi, meeqaa faa'iidaysa bishii? 80%, 80%. Marka micnaheedu waxay tahay kambaniga Godaad markuu qof lacag uu ka qaado 100,000, bishii 80 uu igu keenayaa. Waa wax aan la maqlin adduunyada. Taariikhda historyga oo maalgashiga iyo investmentiga lagama maqlin adduunka. Waa ahraamtii, sababta qof keeni kara male. Taasna waa idin micnaynaya. Qof kale wuxuu yidhi 70%, 70,000 impossible. Ma ahan xataa shaki baan, waa impossible, wax dhici kara ma aha. Qof kale wuxuu yidhi 60,000 waa impossible. Nin baa wuxuu ii caddeeyey 2 bilood waxaan ka helnay ayuu yidhi 80 iyo 80. Lacagtii lafahana markii dambe way noo soo laabatay. Nasiib baa leedahaan yidhi. Markaa nin kale xalay wuxuu igu yidhi, markuu sheekadii maqlay ila soo xiriiray, xiriirka xataa ma ahayn telefoon, face to face aan isku aragnay. Wuxuu igu yidhi intayna la soo xiriirin bay waxay yidhaahdeen waxaad keentaan $5 milyan anagoo Kenya joogna. Waxayna yidhaahdeen bishii $2.5 million baa kuu soo laabanaysa. Within 2 months waxaa kuu soo laabatay 5 milyan iyo shantada milyan lafaha, 10 milyan. Taasna wax adduunka laga maqla haba yaraatee ma jirto. Haddii ay dhici lahayd xataa, wuxuu dhow nimanka ka shaqeeya Nasdaq ee New York Exchange iyo kuwa Hang Seng iyo London, Xamar iyo Hargeyse iyo Boormay usoo guuri lahaayeen. Ko ka gudub. Dadka ila soo xiriiray runtii welwel iyo walbahar ayaa ka muuqday, waayo waxay ogaayeen historygii ka dhacday magaalada Nairobi, dad badan oo Soomaaliya lagu dhacay oo lagu rafaadiyey oo xoolahoodii bannaanka ay ku dhaceen. Marka iyadoo sidaa ay jirto ayaa waxay ii sheegeen lacagtii ugu dambaysay oo aan helno waxay ahayd bishii Maarso. Marka arrimahan marar badan ayaan arkay. Bishii February ayaan waxaan ku arkay London sanadkii horaan arkay. Astaamaha ugu horreeya waxay noqonaysaa lacagta marka dadka ay doonayaan inay ka wada bixiyaan, in shirkaddii ay tiraahdo arrimo ayaa soo baxay, arrimo ayaa jira, sidaa awgeed waxaan idinka codsanaynaa suga, lacagtiina meesha way ku jirtaa. Arrimahaas waxaa ku xiga in qofkii hawada uu ka baxo, la waayo, uu dhuunto. Anigu ma lihi Mister Cabdiqani Godad ayaa dhuumanaya, ma lihi, laakiin Arbacada marka la gaaro ayaan isla hadlaynaa. Anigu waa necbahay ereyga "I told you so" inaan idhahdo dadka Soomaalida.
Waana hadlaa, waana hadlaa. Intii soo caytami karta, I'm very happy inay caayaan. Intii soo ammaani karta, I'm very happy inay ammaanaan. Laakiin sheekada markay dhacdo, Cabdinaasir aan ka maqlay ayuu leeyahay. Marka ugu horreysa, kow, maalintii Khamiista ahayd, Mr Gorod wuxuu waraysi Horn Cable TV uu ku siiyey magaalada Istanbul, iyadoo Khamiisii ahayd 14-ka bisha. Wuxuu ka hadlay arrimo runtii aan aniga jahawareer igu dhaliyey, jahawareerkaas oo ah anoo arrimahana si fiican waqti badan ugu jira, islamarkaana IT-giina inta igu filan aad ogtiin aan ka kasaayo. Dhowr arrimood ayaan ka soo qaatay hadalladiisa. Videogana wuxuu ku jiraa meeshuu ku jiraa laga waraystay. Anigu wiilkan yar ee Soomaaliyeed ill will ama xumaato uma arko, weligayna ma arkin, weligayna lama xaajoonin, laakiin hadalladiisa runtii waa hadallo horaan u arkay oo aan u maqlay. Waraysigii hadallada waxaa ka soo baxay ahaa cash digital loo bedelay oo la mid ah adeegii Zaad. Taasoo kale waxaa lagu indhasarcaadaa dadka knowledgekooda uu aad u hooseeyo oo aan aqoonin cryptocurrency iyo forex iyo forex exchange ay u shaqayso. Wuxuu raaciyey kaasoo global looga isticmaalo qaab algorithm ah. Qaab algorithm ah, ereygaas waa garan waayey, logic maaha. Ninkan waxaa la weydiiyey, lacagtii dadka kuu dhiibteen oo millionskeed ma haysaa? Waxaa kaloo uu raaciyey saamaynta COVID 19 iyo dhinaca bangiyada ayuu ka hadlay. COVID 19ka mar dhow ayaan ka hadli doonaa. In a contrary, waa waktiga ugu fiican oo forex laga faa'iiday. Wall Street Journal ayaa linkigiisa diraya aan ka soo akhriyey, aan halkaan aan soo dhigaya hadda tusaya. Marka COVID tiisa halka dhigaysa, waqtiga ugu fiican oo lacagaha G10-ka oo aanay ku jirin Switzerland iyo France, waa idiin sheegi doonaa, looga faa'iiday. Mar wax laga weydiiyey in dad ay cabanayaan in lacagtooda aan helin, wuxuu isticmaalay ereyada dowladihii external iyo internal ayaa isku xirxiran. Marka waxaa kaloo raacsan oo dadka badan ay yidhaahdeen waddanka Turkida waxaan sharci kama ahan. Marka lacagta ma guri baa lagu hayaa dadkii lacagta laga qaaday? Ma banking system bay gashay? Ma waxay gashay traders bay gashay? Ma investors bay gashay? Ma stockaa la geliyey? Stockgana waa ka hadlay. Xilligan oo soo socda wuxuu samayn doonana waa ka hadlay. Waxaa kaloo u raaciyey dhaqaalaha iyo global recession ayuu ka hadlay iyo economic tsunami ayaa dhacay. This is nothing to do, shaqo ay ku leedahay ma waa a sound bite ereye. Markaan aniga hadda yidhaahdo, dadku aan fahmi karin aan yidhaahdo waxaa dhacday global recession, tabcan waa runtiis. Global recessionka wuu bilowday, German iyo Maraykan uu ku hayaa, laakiin hadda commodity-ga maanta qofkii ku yidhaahdo share waxaan iibinayaa ama investment aan gelinaya, siduu isaga sheegay, diyaaradaha iyo hadduu yidhahdo maraakiibta iyo batroolka, taas waa waali. Waxaas lama gelin karo xilligan. Xilligan waxaa la gelinaya non perishable food sida burka, sokorta, saliidda, waxyaalaha cuntada oo daruuriga ayaa la geliyaa. Marka taasna waxay la noqotay inuu rabay soundbite inuu ka dhaadhiciyo Mr Godaad. Waxaa kaloo uu yidhi raaligelin iyo bonus baan bixin doonaa buu yidhi, wakhtigeeda ma sheegi karo haddii xilliga la gaaro. Marka bonus dadkii raaligelin iyo bonus ayaan siinayaa, waqtigeeda ma sheegi karo. This is very worrying. Tan ayaa welwelka ugu weyn oo qof walba meesha ka imanaya, sababtoo ah aniga haddaad i tiraahdid 21-ka Oktoobar ayaa lacagtaadi kuu soo dhacaysa, waan ku sugayaa. Marka aniga iyadoo tuhun badan uu jiro, laakiin bonus iyo raaligelin markay timaado, very very dangerous. Aniga bonus mama doonaya, lacagtii lafahaygaan doonaya. Dad badan ayaa lacag gashtay. Waxaa kaloo yidhi shirkaddan June 2019kii ilaa ay hadda waxay bixinayeen lacagta. Iminka COVID 19 ayaa saameyn ugu yeeshay. COVID 19 tabcan saameyn adduunka ku yeeshay qof walba ogyahay, laakiin nothing to do, shaqo uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto arrintan forexiska. Haddaana proofka idinku macnaynaya. Marka June 19 waxay bilaabeen qoladan la yidhaahdo Godad Traders. Waxay shaqo ka bilowday mainly Somaliland, Hargeysa ayay ka bilowday. February 2020ga, oo weli adduunka markaas uu kusoo bilaabanayo COVID 19kan, maxkamadda Maroodi Jeex, record ayaa yaalla oo aan idiin soo dhigay xalay, haddana idiin soo dhigayo. Maroodi Jeex ayaa joojisay gebi ahaan bank account of Godaad Trading iyo Hargeysa Forex, oo markii dambe sida la ii sheegay kan ay usoo wareegtay. Marka dadka Soomaalida ah inta badan waxaan nahay oral society, wax ma akhrino ilamaa xanuunka uu nagu dhaco. Haddii maxkamadda Maroodi Jeex ay xilligaas akoomadii ay xirtay, maa su-aal isweydiisay ay tirahdo why maxkamadda Maroodi Jeex ay u xirtay? Maa isweydiisay? Markaa laisma weydin. Magaalada Istanbul Ayaa dhowr jeer lagu kulmay oo mudanaha iminka uu ku sugan yahay si arrimaha lacagta loo xaliyo. Ugu dambeyn waxaa la ballansaday Arbacada in laysu yimaado si lacagtii usoo bandhigo. Marka justificationka uu sameeyey iyo raaligelinta uu ka bixiyey beentan tan de waaba 100% waa been. Markuu yidhi 37,203,000 ayaa iigu jirta accountka, markuu yidhi taas waa been, 100% waa been. Kaa waxaa laga soo copy gareeyey gabadhii Dallas bangiga lacagta ugu soo shubay. Kaa waa been. Kan kalena waa been, 10 milyana ma jirto uu soo bandhigay, uu shakhsiga Maxamed Cumar la yidhaahdo uu ka waraystay. Taasna waa been kale, waxba kama jiraan. Marka ma waxaa idin leeyahay ninkii lacagtii o dhan waa liqay? Weli idinma lihi, Arbacada ayaan sugaynaa. Maxaa ka horeeya? Laakiin waxaan aragnay tii Nairobi ka dhacday, intaasoo milyan oo dollar Soomaali laga dhacay. Waxaan soo helay evidence badan, casharo badan aan ka samaynayo oo live noocan oo kale ah, meeshay ku sugan yihiin lacagtii, meeshay taalo lacagta. De waa la kala qaatay, qaarna dad waxaa ka dhacay ajaanib ayaa ka dhacay, qaarna iyaga qaatay. Ummaddiina lacagtoodii ay shaqaynayeen intay dhashay ilaa hadda waa laga khasaariyey. Ko sida caadada ah, forex monthly profitka indhaha si fiican u fura, waayo waxaan idiin sheegay 80% aan idiin sheegay, 70, 60 ayaa idiin sheegay. Marka 100K, 100kii kun wuxuu noqonayaa 80,000. Waa wax waaliya runtii, aan aniga aan weligeyn aan ku fikirin in Soomaali laga dhaadhicin karo. Sida caadada ah, forexiska monthly profit wuxuu u dhexeeyaa 1 to 10%, iyadoo ay ku xiran tahay lacagta aad gelisid iyo riskiga. Low risk, hadda kore idin sheegay, low risk low profit, high risk high profit, high risk. 1 iyo 10% markay u dhexayso, $10,000 markaan ka samaynaya 100,000, qof u yidhahda 80,000 ama u yidhaahdaba 90,000 baad ka samaynaysaa, haddii aqligaagu aanu ahayn kan digaag oo kale, waa inaad fadhiista oo tidhahdaa, "This is not possible, this is not sustainable," inaad tidhaahdaa. Marka qofkii $1 million keenay oo 10% 100,000 bishii la siiyey, that is impossible. Marka 1 to 10, hadday waalato, ay waalato, adduunka waali ay ka dhacdo, 15%. Haddii adduunka uu rogmado oo waalidii la dhaafana, 20%. Waana 20% waaba waali. Laakiin lacagtaada in lagaaga qaado waxaan ku keenaya 30, 40, 50, 60, 70 ilaa iyo 100, waxay la mid tahay qof inaad tidhahdid lacagtan waan hayn kari waaye, adiga ku baashaal inaad tidhahday ku noqonaysaa. Aqli iyo logic shaqeyna haba yaraatee ma jirto. Okay, profitka markaa waxaa maqlay from 40 to 30% waxa ay ku dhici kartaa keliya the highest risk ever la geliyo oo aad tidhaahdid Maraykan ayaa, haddii aad stock aad gelaysid ama lacagtaada meelo kala duwan la gelinayo oo aad tidhaahdid Maraykanka ayaa Canada weerar ku qaaday, haddaad u gelaysid oo gamble ama aad ku qamaartid, taas waa profit 45 ayuu gaaraya. Marka ma dhacaysa Maraykan iyo Canada inay isweeraraan? Very unlikely, ma dhacayso. Coronavirus iyo forex waan maqlay, horaan u maqlay dadka lacagahooda intay qaateen yidhaahdeen waxaa dhacay dhib ah, Christmaskii, New Yearkii baa la soo galay, lacagtii way ku jirtaa, waa in tusi kara ay yidhaahdeen, oo lacagtii inay tusi kari waayeen. By the way, lacagahan legal ma ahan. Qof ku nool waddanka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meelaha kale sharciga weyn uu ka jiro, haddii lacag uu yidhaahdo 100,000 baa laga dhacay, cid aad u hiti karti ma leh, adaa lagu xiraya. Halkee keentaa lagu leeyahay lacagtan, canshuur ma ka bixisay? Marka dhibkaas Soomaali kama aysan fikirin. Wallaahi galabta, wallaahi waan soomanahay, wallaahi alcadiim baan idinkugu dhaaranayaa, waxaan arkay reer Soomaaliya oo $157,000, magacoodana ma sheegayo, email ay joogaan, yaa receiptkooda la ii soo diray oo Goda Traders loo geliyay 157,000 oo walow lahayo. Nin baa Jigjigayga la soo xiriiray, intaasoo lacag gastay. Dad badan baa ila soo xiriiray. Marka coronavirus yaan ku laabtay forexiskii. Inta badan dadka lacagaha lagu aaminay waxay marmarsiya ka dhigtaan coronavirus ama arrimo kale oo adduunka ka dhaca. Inta lagu jiro COVID 19, dadka ka faa'iiday forexiska waa dadka dollarka ayaa ka faa'iiday. Marka waaba bilcaks, shaqo kuma leh coronavirus, xagga iska dhig coronavirus, reer forex way ka faa'iideen. Joornaalada adduunka, Wall Street ugu horreeya, waxay soo qoreen "the biggest winner". Af Soomaalina waan ku sheegay, af Ingiriis waan ku sheegaya. The biggest winner, dadka ka macaashay oo ka dhargay forex, waxay yidhaahdeen waa dadka isticmaala mighty dollar, dollarka awoodda la isticmaala, kuwaasoo appreciate laga dhigay ama lagu xiray ama laga hor keenay, waayo laba currency, laba lacag kala duwan ayaa forexka laysaga hor keenaa. Appreciate ayaa la yidhaahdaa against every single GT currency, G10 currency. Marka lacagaha 10-ka adduunka ugu waaweyn tii lagu dhejiyey oo Laga hor keenay haddii laga reebo, ayay yidhaahdeen, lacagta Swisska iyo Japanese yen intaan ka ahayn, dadka kale waa ka dhargeen, way ka faa'iidaysteen. Waxay yidhahdeen investors from all over the corners of the world rushed, maalgashayaasha, dadka maa lacagta gashta oo adduunka o dhan waxay ku ordeen lacag ka samayntan aadka looga faa'iiday. Adduunka dhan ay uga tageen, iyagoo dollarkii noqday markii coronavirus uu soo dhacay, sababtoo ah commoditygii, petroleumkii, travelkii, wixii dhan way dhaceen. Lacagta exchange-ga waxay noqotay, haddii laga reebo Swiss franc iyo Japanese yen, dollarkii wuxuu noqday kan ugu fiican, iyadoo laga baqayo recessionka. Marka wiilkan wuxuu isticmaalay recessionka. Recessionka actually in a contrary waxay u tahay in laga faa'iiday u tahay. Marka waxaan iminka idiin soo gudbinaya, idiin sheegayaa waxa dhacaya. Qofka muslimka ma ogaan karo iyo qofka bani aadamka ma ogaan karo waxa dhacaya, laakiin haddii xogoshu iyo kuleel badan uu yimaado, saxan saxa ay soo socoto, qofku waa odhan karaa waxaa laga yaabaa galabta roob inuu da'o. Qabow badan hadduu aad dareentid, waxaa laga yaabaa baraf inuu da'o. Arbacada waxa dhacaya idiin sheegaya. Marka insha Allah, hadduu Alla yidhahdo, hadday aan noolnahay, haddii la kulmaba, u malayn maayo lacagtii qof walboo Soomaali ah laga hayo in uu gacanta ku hayo Godad, whatever the reason is. Cadow cid ku ah ma jirto, cid ka soo horjeeda ma jirto. Waxaa la leeyahay lacagta ayaan ku tusaya. Haddii lagu yidhaahdo lacagta haddii physical laysku dayay in lagu tuso, waa impossible oo millions qol ku jirta adduunka haddii lagu qabto baxar baad ku gelaysaa. Waxaa laisku dayey oo history ah, annaga ma samaynin, beenna kama sheegin, iyaga afkooda iyo wejigooda lagu arkaa. Waxaa la sameeyey oo history ah in soddon iyo dhowr milyan oo gabadhii Maraykanka ahayd iyo 10 milyan fake Google laga keenay in meesha lasoo dhigay. Dadkii 80% ka macaashi jiray, haddii lacagtoodii iyo lafahoodii ay helaan iyo bonuska iyo raaligelinta, Ilaahay baa wax walba awoodi karo, way ku farxaan, way dhaqaaqayaan. In my experience, bani aadam baan qalad waa geli karaa, in my experience lacagtaas la sheegay qof walboo Soomaali ah oo Godad Traders gashtay haddii ay soo noqoto, waa markii ugu dambeysay nolosheeda forex iyo IT aan ka hadlo. Anigu Cabdiqani iyo reerkiisa iyo walaalihiisa, I wish them the best in the world. Aqoonu ma lihi, waa wiil Soomaaliyeed, waa qoys Soomaaliyeed, laakiin waan ku celinayaa, waan soo aragnay raggii Nairobi ummadda lacagtooda ka dhacay. Waxaa ku jira xataa my own family ayaa ku jira, reerkayga ayaa ku jira, oo markii dambe aan ogaaday waxaan maxaad igu sheegi weyseen aan idhaahday, haddaan kuu sheegna waa naga diidi lahaa. Tabcan waan ka diidi lahaa. Anigu $1, $1 aan leeyahay weligay ma gelin, mana gelinayo meel lagugu shaqaynayo. Waxayga indhahaygaan ugu jeedaa, waan arkayaa. Haddii aan ka helo 2%, 5%, alxamdulilah, iimaankaasaan ku qabaa. Marka maxaa u bannaan? Wax kuu bannaan ma jiro. Maxkamadda Maroodi Jeexi Hargeyso haddii aad dhegaysan lahayd iyo joornaalada ka soo baxay Somaliland xilligaa aad akhrin lahayd, wax baa kuu bannaanaan lahaa. Laakiin hadda ma rabo inaan idhahdo doqon baa tihin idin yidhaahdo, ma rabo, waayo dad badan oo rag aan la saaka la hadlayay galabta oo jaamacada ka soo baxay oo PhD ayaa la dhacay, sababtoo ah arrintan waxay ku timid word of the mouth ayay ku timid, saaxiibka ama reerka ayay ku timid. Hal qabiil dhan ayaa bankruptcy loo diray. Marka maxaa dhacaya? Marka labaad ayaan ku celinaya, lacag $1 milyan ah oo shirkadda loo dhiibtay, haddii $100,000 qof ka mida u dhiibtay oo 80 ay siinayso, qofka ku xiga 80 ay siinayso, kan ku xiga ay siinayso 80, lacagtaas waxay ku dhammaanaysaa within 1 to 2 months ay ku dhammaanaysaa. Marka haddii laydinka dhaadhiciyey culimo iyo odayaal iyo garaadyo iyo ugaasyaal la fadhiisanaya, la hadlayaa, xitaa waxaa lagu yaqaanaa ma lihi qoladan Godad, ma lihi. Waxaa lagu yaqaanaa taariikh ahaan markuu dhaco fraudka oo Madoff uu dhaco, inta badan u fiirsada kuwa forex Muqdisho jooga iyo meelaha kale, waxay ku leeyihiin annaga xataa lacag baa nooga khasaartay ee stock exchange-gii baa khasaaray, waxaan Ilaahay agtiisa ka qornaayeen. Tabcan Ilaahay agtiisa ka qornaayeen, qof walba waa ogyahay waxaan Ilaahay agtiisa ka qornayn ma socdaan, laakiin that's no excuse. Ilaahay wuxuu ku yidhi irsaaqdaada waan ballan qaaday, laakiin geed hoostii ha fadhiisan ayuu ku yidhi. Marka I hope 3,000 oo qofood ayaa i daawanaysa, kuwa ka badan way daawan doonaan, in dadkan lacagtooda Ilahay u soo celiyo. Laakiin aniga Cabdinaasir ahaan, haddii maanta lacag ay igu jiri lahayd Godod iyo qolooyinkan kale, Oo waxaan arkay indhahayga aan saaray aan arkay, waxaan dhihi lahaa Ilaahay ayeeyaday ha ii gaarsiiyo ducadaasaan dhihi lahaa. Sababtuna maxay tahay? Ma ahan in aan anigaan dagaal ku soo qaaday inaan dagaal ku soo qaaday, laakiin iyagaa dagaal isku soo qaaday markay isku dayeen 37 milyan oo fake ah, 10 milyan oo fake ah, shaqsi la aaminsan yahay oo markii dambe xataa inuu dadka ka qanciya iska dhigay. Maxamed Cumar ayaa la yidhahdaa ninkan. Maxamed Cumar aniga aqoon uma lihi. Maxamed Cumar waxaa la yidhi waa coach, certified business and performance coach ayaa la yidhi. Ma aqaan aniga, aqoon uma lihi. This is the first time aan arko. Been sheegi maayo, waa soomana. Marka Bernie Madoff baa idinku dhacday, hays odhanina dabaalin baa tihi, waayo Hollywoodkii buu ku dhacay, wuxuu ku dhacay kuwii Holocaust survivorskii, waa manageradii ugu waaweynaa, waxaana shaqadu ay socotay 48 years. Dad baa waxay yidhaahdeen shirkad hebel 6 sana inoo shaqaysay. 6 sana iska daaya, hadday 50 sano ay kuu shaqayso, maalin bay ahraantu soo dumaysaa. Ahraantu maalin bay duntaa. Waxay u dumaysaa lacagtii ayaa hal mar la wada weydiinayaa. Marka Arbacada marka la gaaro, hadallo kale ayaa isoo gaaray, laakiin anigu ma jecli runtii hadal isoo gaaray oo aanan hubin inaan meeshan ka sheego. Qof baa Istanbul igala soo xiriiray, wuxuu yidhi shakhsigan baasaboorkii Soomaaligaha waa iska dhigay, baasaboor Jabuutiyaan buu qaatay, is a matter of time inuu waddanka ka dhuunto. Allahu yaclam. Ma dhihi karo intaan soo fadhiisto ninkan wuu dhuumanaya, waa tug, idin odhan maayo, waayo wax caddayna ma hayo, ilamaa caddayn aan hayo. Sola Portal waxaad ku barteen wixii caddayna inay soo bandhigto. Marka dadkii bilihii November 2019 ilaa February 2016 la siiyey lacagaha waxay ahayd Ponzi scheme oo lacagahooda uunbaa loo quudiyey. Marka dad baa waxay u yidhahdeen, "Cabdinaasir, wallaahi waxaan u aaminay lacag November ilaa iyo February, lacag bil walba waana la siiyey." Tabcan Bernie Madoff 46 sano ayuu siinayey. Markii uu labadii sano ugu dambeysayna $64 billion. Can you imagine? $64 billion waa lacag aad u weyn. Marka waa lagu siinaya, waa lagu quudinaya. Sababtoo aniga haddii aan furo maanta Sola Forex, haddii aan furo, waan haystaa, waan furay, laakiin lacag dadka ma qaadanin, dad baan dad ku xiraa. Haddii aan furo oo aan ku yidhaahdo 100,000 ii keen, bishii markay dhammaad tirahdo, "War niman yahow, xaalku waa xun yahaye isugaan," idhaahdo, qof ii aaminaya male, qof lacag ii keenay male. Bisha ugu horeysa waan ku quudinaya. Maxaan ku quudinaya? Lacagtadii aan kugu quudinaya. Waxaa laga yaaba xataa 100-kii kun aad ii keentay 80 inaan ku siiyo profit ah, 20 aan qaado. Wallaahi bilaahi tallahi baan ku dhaartay, Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, intaan hadda joogay waxaan arkay dad masaakiin ah, dad maaragtay aad u liita oo la dhacay aan arkay. Dhammaantood waa la dhacay. Marka waxba hay dhihin anaa ka faa'iiday oo arkay. Of course waa ka faa'iiday, 3 bilood waa ka faa'iiday. Bal ii sheega qof Soomaali ah oo 80% qaatay hal sano oo buuxda, ha ii soo sheego. Anaa beenaalo noqonayo. Waa lagu daajinayaa, waa lagu soo xerogelinayaa. Marka lagu soo xerogeliyo, fariinka ayaa lagu qabanaya. Marka lagu qabtana, gaariga ka dhex baxaysa. Taas ayaa dhacday. Marka Arbacada marka la gaaro, haddii lafahaaga iska daayay 5% iska daaya, 1% haddii aad heshid, gacanta ka dhunko Mr Godod iyo qolooyinka kale, ka carar meesha. Laakiin haddii aad sugaysid qof walba oo Soomaaliya oo lacag meesha ugu jirto oo meel walba jooga, hadduu sugayo Istanbul baa dembiilo lacag lagu wado ayaa ladiin keenaya, waa ladiin qaybinayaa, waad hurdaysaa, waad riyoonaysaa. Hurdada ka tooso, riyow. Ingiriiska wuxuu yidhaahdaa "Smell the coffee", coffeega uri. Tanna waxay u noqonaysaa, waa ka xumahay dadka Soomaaliyeed oo lacagtooda sidaas ay ku baxday, waan ka xumahay, sababtoo ah February ilaa iyo hadda meeshii markii ugu dambeysay haddii aan lacag la bixinin, this is nothing to do with the coronavirus. Account bangigaaga, aniga kaar baan haystaa, bangiga oran maayo coronavirus way lacag la bixin oran maayo. Tabcan xawaaladaha iyo systemkii waa la bedelay, for security reason waa loo bedelay, laakiin hadda ma jirto in Godod aad u tagtaan oo lacagtiini iyo bonus iska daayay, raaligelin iska daayay aad aragtaan. Marka idinkaa ka mas-uula. Maxaad samayn kartaan? Legally waxba ma samayn kartaan. Yaad ku dacweynaysaan? Cid aad ku dacweyn kartaan ma jiraan, waayo lacagta saa ku keenteen cid og ma leh. Lacagna $10,000 hadday ka badan tahay, waxaa lagu leeyahay ka keentay. Iska badaa horta kuwa Soomaaliya joogaaba fiicanba, kuwa dibadda jooga oo meelaha sharciga ka jiro baxar aad weyn wey. Marka waxaan ku leeyahay, intaana ka bixin, haddii ay dhacdo in mustaqbalka forex aad gelaysid wixii ka badan 10% ama 15% shaki ha kaa galo, lacagtaada waa kaa lumaysaa. Haddii aad tahay clever, sida dad qaarkood ay sameeyeen, labada bilood ugu horreysa markaad qaadatid, bisha saddexaad marka la gaaro waxay tira lacagteedii aan rabaa, lafahaygii aan rabaa ayaad leedahay, waana lagu kala tegayaa. Laakiin I am telling you, hadda Ilaahay baana gaarsiin doona haddii aan nool nahay oo coronavirus iyo balaayo walba aan ka badbaadno. Arbacada waa 20-ka bisha. Maalinta Arbacada la gaaro, Istanbul dad wariyaal iyo dad Sola Portal igala shaqeeyaa jooga, iyagaa iisoo warramaya. Laba mid ayaa dhacaysa. Waxaa dhacaysa meesha waa la imaanaya, haddana isla meeraysigii ee Somaliland naga soo gaaray iyo kalaan maqlaynaa, ama waxaa la maqlayaa hebel telefoonku dansaday, waa la la'yahay. Dad badan ayaa telefoonada dansaday oo la la'yahay. Laakiin waxaan u sheegayaa, Sola Portal marnaba dulmin mayso qof, marnaba ka cabsan mayso ama ka wareegan mayso qof. Qofna lacag naguma siiyo, qofna uma sheego. Dadka xataa lacagihii Nairobi ka lunsaday ee dadka ka tegey, markii ay bedeleen, hadda idin sheegaya, markii ay bedeleen WhatsApp security-gooda, koodka soo dhaco scan-ka lagu siiyo, meesha locationka aad joogtid iyo waqtiga kugu dambeeyay wuu soo saaraya. Taasna blog vlogaan soo dhigay, live-na waan ka samaynaya. Ma lacag baa iga lunta? Maya. Laakiin at least waxaan dhihi karaa inta qofood ay daawanaysa ee igu xiran mar walba si daacad ayaan wax ugu sheega. Waxaan u sheegana mar walba waa ogyihiin. Marnaba qof bani aadan inaan ku maago aan idhahdo forex-kan waa tuug ama sidaana ma dhacayso. Waa tii hore u dhacday, aad og tihiin, wiilashii gabdhihii 2017kii soo dhigay OneCoinka, naagta Bulgariyaanka ah oo 4 billion lumisay. Markaan screenshot aan ka soo qaado aan idhi 2017kii, "Walaalayaal, wiilashani gabdhahan Soomaalida qurquruxda badan ee style kale Xamar iyo Nairobi maamaanayaane lacagaha ku darsina, waa idin dhacaya." Attack baa lagu soo sameeyay 90%. 90% waxaa la yidhi tuug baa tahay, laaluush baad ka doonaysaa, waad ka hinaasaysaa, bitcoin baad wadaa, balaayo. Waa iska aamusay. Maxaa dhacay bilowgii dhammaadkii 2018, 2019? Maxaa dhacay? Naagtii 4 bilyan ee la goosatay, Soomaali badan oo Sweden iyo Xamar iyo meel jooga ku khasaareen. Ani maxaa idhahdaa marka? "I told you so." Ereygaas waa necbahay. Marka ma kuu sheegino. Waxaan xilligan Google lagu jiro, xilligan social media lagu jiro, haddii shaksi uu kaa dhaadhiciyo lacag uu kaa qaatay, uu kuu soo sawiro 37 milyan ayaa walletkii ku jirta uu yidhaahdo, oo weli wuxuu yidhi 37 milyan waxaa ka daran uu yidhi walletkaan qarinayaa. Haddii hal mar aad tidhahdid walletka waan qarinayaa, macnaheedu waxay tahay live buu ahaa, wax run buu ahaa. Dad baa rabay excuse inay u sameeyaan oo yidhaahdaan kan tijaabo ahaa, noo tijaabo. Dadna waxay yidhahdaan raalgelin buu ka bixiyey. Why on earth wax beena raalgelin ugu bixinaysaa? Been raalgelin lagama bixiyo. Raalgelin waxaa bixinaysa qaladka markaad gashada raalgelina bixiya. Wuxuu rabay Mr Gorod wuxuu rabay in dadka uu ka dhaadhiciyo, isagoo isticmaalaya magaca Maxamed Cumar, in uu ka dhaadhiciyo dadka. Tan kale, forex iyo coronavirus shaqa isku leeyihin haba yaraatee ma jirto. Hadda xilligan ayaa ugu faa'iido badan. Tan kaleo muhiimka, digital iyo Zaad shaqa kuma leh. Algorithm way ku shaqaysaa tabcan, laakiin algorithm waa strong words oo dadka intooda badan ma fahmaan. Algorithm haddaad tirahdid, horey kaaga qaadanayaan. Tan kale, sheekada kale oo ah global recession, economic tsunami, kuguma dhicin adiga. Adiga cash baa lagu keena, adaa haysatid. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka xataa baktiyaa nasiib u sameyn. Mr Cabdifitaax Cabdiqani ayaan filayaa, Godod, xataa lacagtii ma wada haysid, waan ogahay for sure, 100% lacagtii dhan ma haysid. Waxaad haysid waad haysaa. Dadka xataa si reer magaalnimo ah waxaad u samaysaa in aad baktiyaa nasiib u samaysid oo aad tidhaahdid 100 qofood intaanan siin karaa, intaan kala qaybsada, laakiin lacagtan ma haysid. And we know and you know that very well, sababtoo ah waxaan filayaa wiil yaroo dhalinyaro oo mustaqballe baa tahay. Adoon dhalanin baan waxaan adduunyadan hortaada aan joognay waxyaalo badan aan kaaga. Marka sida awel lacagtii ma haysid, waxa kuu dhaanta inta TV aad u yeeran lahayd oo oran lahayd recession iyo tsunami, waxaad oran lahayd, waxaad tidhaahdaa sida nin rag oo kale soo fadhiiso. Advice baan ku siinaya. Waxaad tidhahdaan, "Walaalayaal, lacagtii aad gashateen stock aan gelinay." Stockga waa lagu khasaaraa, especially high risk markuu yahay waa lagu khasaaraa. Haddii aad gelisid commodity Febraayo bilowgeedii, haddii aad diyaaradaha iyo aad gelisid petroleumka aad gelisid, waa ku khasaaraysaa, sida dad badan Soomaali ah iyagoo caddaan u dhiibtay, Ruush ama Maraykan u dhiibtay ay ugu khasaareen. Soo fadhiisaan dhihi lahaa aniga. Social media soo fadhiiso, "Walaalayaal," waxaad tidhaahdaan, "lacagtii aan idin hayay dhammaanteed way luntay, meel baan geliyey." Adigu waxa ugu daran adoon haysanin oo qof kale uu ku baashaalay lacagtii ayaa adaa lagu yaqaan dusha lagaa saaraya. Marka dadka soo ag fadhiiso, Maroodi Jeex baa kaa istaajisay Febraayo, maxkamadda Somaliland baa kaa istaajisay. Marka dadka soo ag fadhiiso, waxaad tidhahdaa, "Walaalayaal, iga raalli ahaada, lacagtii waxa way is cuntay, stock-yaa cunay, billions ayaa lunta." Tesla ninkan sameeyey oo California, hal Twitter uu soo qoray 40 billion ayaa ka luntay oo stock-giisa ka luntay. Marka waxaan waa lumaan, meel looga baxsada male. Laakiin haddii lacagtii dadkii adiga aad ka qaaday gacanta aad ku haysid, maalinta Arbacada ah tusid looma baahna, bangiga qof walba lacagtiisa ugu dirasiiyey. Taas ma dhacaysaa? Taas hadday dhacdo, aniga habeenkaasa igu dambaysa aday aragtaan bes. Social media waa joojinayaa, ICT waan joojinayaa, xer ayaan noqonayaa, tartiibteed lay arki maayo, waa iloobaysaan, sababtoo ah Waxaan arkoyaa, reer Xamarka waxay dhahan, waxaan arkoyaa, wax baan u jeedaa. Ma rabo wiilkan inay dhibaato gaartay reerkiisa, laakiin qof cadow ku ahna ma jiro, laakiin wuxuu u baahan yahay arrintan hadda intay kulushay inuu ka gaarsiiyo, yidhaahdo. Haddii kale maalintu telefoonada uu dansado, hawada uu ka baxo, ma rabo inaan dhaho "I told you so", waa idin sheegay. Marka wixii ku soo kordha, insha Allah, waan idin soo gudbinayaa. Dadka ku sugan magaalada Istanbul iyo meelaha kale oo aan isla joogno, kaasna waa ka warqabaysan, insha Allah. Waxaan idin rajaynaya lacagtina idin soo laabato, laakiin rajo ma leeyahay? Very unlikely, ma dhacayso, laakiin lesson ayay Soomaali badan u noqon doontaa. Waa idin salaamaya. Wixii dhaliila, solaportal@gmail.com. Wixii taageera ah, solaportal@gmail.com. YouTube-ka waa Sola Portal, subscribe. Intaan hawda kulmi doono, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.